Dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea waxay kala saxeexdeen heshiis is-afgarad ah kadib booqasho uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muddadii uu ku sugnaa Eritrea la kulmay dhiggiisa dalkaas ee Isaias Afwerki iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan dowladda Eritrea, wuxuuna booqasho ugu tegay askar tiro badan oo Soomaali ah laguna tababarayay muddooyinkii ugu dambeeyey dalkan dhaca Geeska Afrika. Gabagabada safarkiisa ayaa inta aanu kasoo duulin Asmara, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Eritrea ee Isaias Afwerki waxay qalinka ku duugeen heshiis ka koobnaa 7 qodob. Qodobadan ayaana u dhignaa sidan: xoojinta xidhiirka labada shacab oo ay ku jiraan bulshooyinka qurba joogta ah, xoojinta iskaashiga siyaasadeed iyo diblomaasi si ay u ilaaliyaan sarena ugu qaadaan danahooda qaran, ballaadhinta iskaashiga dhaqaale iyo bulsho iyadoo diiradda la saarayo ganacsiga, maalgashiga, amniga biyaha, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo waxbarashada, kobcinta wada shaqaynta dhanka dhaqanka, farshaxanka, dhaqdhaqaaqyada cayaaraha iyo sidoo kale sayniska iyo tiknoolajiyadda, sare u qaadidda iskaashiga si loo ilaaliyo sarena loogu qaado deegaanka, waxna looga qabto musiibooyinka dabiiciga ah iyo cudurrada safmareenka ah, xoojinta iskaashiga difaaca iyo amni si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo ammaanka, in si wada jira loogu dadaalo sidii loo horumarin lahaa xidhiirka saaxiibtinimo, iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.